Dagaankii Dayniile degmadii Ceelbuur ayaa lagu dabaaldegaa. Dowla waaya fiskee u dabaaldaga ee dambar ii dhaayaanu maalne. Dahab waaya fiskee u dabaaldaga ee daargees madeeda waaye. Hele hibilow hooyibow hele tumow mataqaan waa la tuugaa waa la tuuga. Farxiyaa ii Farxiyaa ii Zaki waa isguursadeenkii kaxumow cadaabta gal. Wow, wow, wow. Waa baxay Farxiya Fiska habeen hore arooskeed markuu dhacay, ninkeeda ma ula soconin kuwi ma arkino. Anigu jaahil noo maleeya. Waa xiri kuwi ninka waa xiri maxaa saldhig masgatus. Wallaahi bilaahi fanaanad waaye. Deeqa Afraa sheegtay. Wallaahi kuwaan waxay dhahay adoo sameexi weydaaray xaaskaagii oynayso ama tada darbaalaaban xaashaydii bayso xawaleyda maryadooda horta miyaad la xidhataa ay tiri. Wallaahi inay qabaysanin maarag subax kasta caday lay jiido. Maya, Farxii waa qabaysay, cabay qabaysay, maalinay qabaysay, habeenay qabaysay. Waryaa, maxaa jira idinka? Yaa faceed waa qabaystaan. Farxiy maxaa loogu diidaa inay qabaysato? Xaqay u leedahay inay qabayso Farxiyo. Ku talagal Farxiya, waxaad maanta ka sheegaysiin beri walaashaadaa laga sheegaa. War maanta aayatiin xumaday ku nooshahay idinkaa baday. Asaageeda agtiis kuma hadli karto. Hooyooyinka idin dhaleen saan waay maanta. Idinkan waxaa le unuka waxaa nahay soo haaniya kataa maku leediin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo muuqaal cusub, maalin wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaa sidaan usoo toosay anigoo caafimaad qabo, idinkana sidoo kale isi ka fiicanaa idin rajaynaa inaad caafimaad qabtaan, inuu Ilaahay idin zaa'idiya caafimaadka. Timow Karjaajumo, shanta Soomaali waa idin jeclay. I love you. Har iyo habeen laabtaad ku tahashiin. Halqabsiyadeen waa taqaaniin. Maxay tahay? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso. Gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga ku tasha waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Maanta waxaan usoo gogol fadhiistay arrin aad iyo aad aad iyo aad ii gubtay. Fadlan videogan inta daawato Team Abukar Jaajumo si degdeg, si degdeg, si degdegaa rabaa inaad ku share garaysaan oo dunida dhan galo. Waayo waa samirnay, waa dulqaadanay, waa dulqaadanay, waa dulqaadkiyaa dhammaaday. Muxuu noogu dhammaaday dulqaadkii? War dunidii aakhir zamaankii maa lagu jiraa? Ma aqaano. Waxyaabihii quruxda badnaa lagu xaragoon jiray, kaali arag samaanta ah, ayaa maanta la bahdilaa, oy ka mid tahay dumarkeena. Dumarkeena waa xaragadeyna, waa quruxdeyna, waa bilicdeyna, waa waxaan ku fahamno. Waayo hooyo waaye, wayna dhashay, waynoo dhaxday, waa dhalnay, wayna la dhalatay. Marka maxaa loo bahdilaa? Maxaa har iyo habeen saan loogu dheganya dumarka Soomaaliyeed? Tiba tii ka sii macnaa wanaagsan in la xumeeya maxaa loo raadiyaa? War waa waalan. Wax kale maaha, dumarka waad u jeedaan, waatan waa qalanja Fiska, waa lagu dhegan yahay. Yaabaan haysto waras Fiska, maxaad ku haysateen? War hadday guursatay yaa ka xun? War walaashaa kuu guursatay waa lagu farxaa. Dadaa u malaysaaba inay waxda dhulbixinta, waxaa maqla jira waxda dhulbixinta ayaa tirakoob samaysay. Kadib markay boosas halkaas ku yaala soo tirakoobtay, waxay soo caddaysay inay boosas oo qalad eh halkaas ay ku yaalin intaas dhihis. Hadda waxaa yimidba waxda guurka soo tirakoobo. Farxiya Fiska 11 ay aroosti, shan ay dhashay. Maxaa kaa jira? 11 sheegay, 20 ay aroosay. Maxaa kaa khusay adi? Xoog miya? Maxaa dhacay? Qofta farxad malaha miya? Qofta farxaddeeda maraadsan karta miya? War maxaa waxyaabihii Oo la dhowri jiray oo farxadda ahaa oo dumarkeena markay guursadaan loogu riyaaqi jiray, maxaa cay loogu dhigi? Aakhir zamaan maalgali. War Farxiyo Fiska waa gabar fanaanad, waa qalanja jirto, waa qof afgaaban, waa qof walaal jecel. Iyadoo qofku mashquulaysa ma arkiis. War maxaad ugu mashquulsantihiin? Waxaaba iiga daranba, waxaaba iiga daranba intaas dhan. Ma buuxa Nuurow, ma buuxa Nuurow, kowaab inta iisoo fadhiisti kaasaa kaas magaciistaa mala sheegi karo. Ma buuxa Nuurow bixiy, ma buuxa Nuurow. Weligey ma maqlin nin lee dhahay nin ay Farxiyo Fiska iga xoogta kuy. Hee, naarta ka naadi, nabruus waaba tahay, naarta ka naadi. War sidee waa soo xeri kuy? Maxaa saldhig masgatu saldhig waa baxay. Farxiyo Fiska habeen hore arooskeed markuu dhacay ninkeeda ma ula soconin kuy, ma arkino. Anigu jaahil noo malaya. Waa xeri kuy, ninka waa xeri. Maxaa saldhig masgatus? Marka maxaa jiro? Masiir maahaye, masiir Farxiya oo guursata maska xun yahay. Ninkaan masiirkan iska tartiibi yaakhay. Weligay ma arkin nin la dhahay ani waa masiirsanahay, wax baa iga maqan kuy. Hataa fiiri ya ma buuxa Nuurowa kala qurux badan haaneeta taama kulaha waa taataagasnan. Ani waxaa waaye ani kadaaka kuy. War horta kow afku xoog leh dib u joogsay tiri. Wallaahi bilaahi fanaanad waaye. Deeqa Afraa sheegtay. Wallaahi kuwaan waxay dhahdeen adoo sameehi weydaaray xaaskaagii oynayso ama tada darbaalaaban xaashaydii bayso xawaleyda maryadooda horta miyaad la xidhataa, ay tiri. Wallaahi runteed waaye. Ilaahay kheyra ku siiya dadkaan. Horta kow Deeqa Afra hore ugu haystay. Waxaa waaye Deeq intay fiirisi fiiris waxay tiri macnaa adoo samiihi weydaaray xaaskaagii oynis armaxaas ahaay arheeska iga kala maqan. Waxaa afku xoog leh dib u jeesoy tiri. Cashirada u soo xaadiri. Wallaahi kuwaan cashir loo qoro waayo. War dumarka waa lagu faanaa. Maxaa kartiin gabartaan? Gabartaan maxaa loo heystaa yakhay? Farxiyo Fiska maxaa loo heystaa? Maxaa jiro? Maxaa dhacay? Halahaas waa la isguursa jiri. Ayada markii la guursaday le heestan oo dhammaahayna, gabaygan iyo buraanburkan iska socda le, iska socda le, dhammaahayna. Maxaa waaye? Ninka aroosi ee waxaa waaye ii sheege Ethiopian waaye. Ninka aroosi beesas heesta. Maxaa adi walaashaa nin faqiir maa ku dari leh? Hadis ilaa calafkeed ugu dhigay nin oo bees leh, alxamdulilah. Maxaa jira? Xoog maa wadataa. Farxii Ethiopian haddii aroosti, war ruushay aroosi hadisba shahaadayo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul hadis dhahay. Ruushay aroosay, Ethiopian diriskeeni waaye be. Maxaa jira yaaqay? Maxaa dhacay? Hadiisba qofka muslim yahay hadduu guursaday walaashaa ku farax yaaqay. Ethiopian bay guursatay, lacag buu haystaa. Lacagta maxaa ma uquuri la'dahay? Maxaa dhacay? Ma uquuri la'dahay? War ceeb waaye saan oo kale, ceeb waaye. Waa gabar fanaanad, waa gabar kaali arag eh, walaal jecel af. War weligiina ma aragteen Farxiyo Fiskoo qofku dhegan? Farxiyo Fiska iyo Hiblaay aa la kala haya, weligii ma maqasheen? Waraa intay dulqaadataa ka badan wax walbaa lagu sameeya. Waa qof afgaaban. Marka qofka hadduu saasu afgaaban laguma tunto, waa ceeb. Nin lacag lahaa guursadi ee beesay ku raacdi. Maxaa jiro? Gabarta haddii Rockefeller naagtii aroostii macnaa ma qaldane. Nin tuugsaay may jarsey. Haddis calafsii waa aroosay koo tuugsaay, haddis calafsii koo beeslan waa aroosay. Marba wax lay keenaysiin, waa soo wareejaysiin. Nin aska dhuunti lugi, nin maa nin qabaa maxaa usin waa usaab iiga sii daranba. Nin oo saldhig gati camal waa soo xeri kuy habeen hore. War annaga waa ognaa, waryaa, annaga waa la soconaa. Habeen hore wuxuu ahaa nikaax iyo xaflad gaabanaa la sameeyey, arooska waa dhiman yahay. Habeenkaas balimaa xer baan aragnay. Anagaa naga dhaadhiciyay miya wixii aragtile anagaan? Marka aqligeen maa gaaban anaga. Waryaa, habeen hore meher buu ahaa, mehera maalintii la dhigay, kadibna xaflad gaaban ayaa fanaaniinta iyo asxaabteeda ay u samaysatay. Marka arooskii weynaya waa dhiman yahay. Marka meeshaa ka waaysi ninkii inuu fadhinin annagaa naga dhaadhicinay ninka kuy waa xir. Adi maxaa saldhig maa gadata mise boqorada Ingiriiska awootadaa eh? Boqorada Ingiriiska maa awootadaa naqati? Waryaa hoy, waryaa, Waryaa, waa isku xaarti hoy, iska dhadhaq, waa ku tuugaa, iska dhadhaq, urkiisa ay soo gaaro, iska dhaq bacawew. Maxaa waay yaaqay saa? Maxaa waay? Koo waxaa isku le nin lacag lahay guursati oo saan eh. He, haddii guursati maxaa dhacay? Koo xisaabaasba keeni nin oo tira guud oo dhul waxda dhulbixinta oo tira koob kusoo samaysay dhulalka la dhahay camal. Macnaa waxay aroosti 11 nin, shan caruuray qabtaa. Maxaa kaaga jiro? Indhaha shabka dheh, indhaha kaa dhaca. Maxaa caruurteed ku tus? Horta Farxi inaadan kaseen saanab kaaga daliil eh. Caruurteed Farxii kuy shan waay, kuy shan maa Farxii caruurteed. Horta soo baro, horta inaadan kaseen saasaab kaaga daliil eh. Maxaa jiro? 10 nin, 11 nin ay aroosti, maxaa kaa quseeya? Hadday rabta 20 ay aroosay, maxaa dhacay? Adi maxaa iya kitaab qur'aan may ku taalaa Farxiya Fiska inay hal nin le aroosto? Maxaa haddii ninka ay isfahmi waay ay kala tageen? Maxaa nafley mo nafley? Farxiya ma oonta oo ma qabto? Farxiya inay qabaysatay rabtaa. Maxaa jiro? Ficeed waa qabaystaan. Naa kasta habeenkii feeraha laga dhawaa, subaxdii waa qabayso. Farxiya maxaa haddii qabaysata dhib miya? Qabayskeed maa dhib ku qabtaa? Farxiya inay fafadhisa le maa rabti? Inay qabaysanin maa rabti? Subax kasta caday lay jiido. Shaandha maya. Farxiya waa qabaysay, cabay qabaysay, maalinay qabaysay, habeenay qabaysay. Waryaa, maxaa jira idinka? Yaa ficeed waa qabaystaan. Farxiya maxaa loogu diidaa inay qabaysato? Xaqay u leedahay inay qabayso Farxiyo. Inta ka xunow cadaabta gal. Ninkay aroosta Ethiopian waay. Ninkay aroosti hadduuba ashahaadahay laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah isdhahay, haay, Ethiopian waa yar tahay. Bangaaladeshay aroosay, Ruushay aroosay, Ingiriisay aroosay, haddiisba ashahaadahay maxaa jiro? Diinta may ka baxda Farxiye? Maxaa jiro? Diinta may ka baxda Farxiye Fiska? May qaraarka idin mahay muxuu yahay? Xishooda yaqay, naga xishooda, ceeb waaye. War hablahayna aan ixtiraamno, war hablahayna aan weynaysano. Nin kastaba YouTube kale soo gala, wixiis rab les sheegaa. Maxaa waay rafaadkan yaqay? Dad badanaa jira wallahi oo canaan u baahan. Wallahi ceeb waay waxyaabaha qaarkiis fuyuuska aa ku raadinaysin, ceeb waay. Hadday hataa dad qaldan ay wax soo dubaan, ha soo dhigina, waa ceeb. Idinkiyaa buubuunay. Ninaa soo baxa, maxaa la dhahay, kii oo ganfuurka la iska duuga Snapchatka maa la kaasaan nacbanay aan furdug le dhahay, nin faqiira lehan umaleha kaas. Macnaha waa TikTok maa la dhahay, Snapchata waxaa kusoo arkaysi nin dhahay Farxiyo Fiska ninkeeda saan waay, kan aroosi maga waxay sheegay ma sheegi kari. Furdug waa soo qaadaysiin, dib intaa soo dhigaysiin, saasaa la dhahay, ceeb waay. Ku talagal Farxiya, waxaad maanta ka sheegaysiin beri walaashaadaa laga sheega. Adi kuleelka markaasaas ku taabaamaya. Waree, Farxiyana walaashaa waay, u danqo, ceeb waay. Kelmad ba hadduu qof soo dhiga aan soo qaadna leh, inta leen soo dhigno oon buubuunino, kan sheegiba anagaa ka daran. Warkan waa dhan yahay. Farxiyo horta saddex ba anaa idin hayo. Farxiyo ninka aroosi Itoobiyana sheegay, hadduu Ruush yahay, hadduu ashahaadahay laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah, diintay kareebay, waa aroosay. Ilaahu kuma kuba ahaado kuwa waay taas. Farxiyo Fiska haddii tumii kow aroosteen waa aroosay, ma kasteen? Farxiyo Fiska faceed waa qabaysan way iidan xaqay u leedahay, waa qabaysay subaxdii. Maxaa dhacayaa u diidi Farxiyo? Maxaa xaq ma laha miya? Naf ma ku taala miya Farxiyo? Maxaa dhacay? Dareen mala miya? Saama ah, ya isdhaha, ya isdhaha, ka gudub. Kotoo kalaaba jirta koo intan oo ani magaciis ma sheegay, bacaawga futa banesta u bixiyey, futa banesta, macnaa futas banestiba ha naasas iyo suubsa usan soo socday nicmaa hilaaca kuy ani ishumi waxaas ii qaadi heeskii dhahay. Maxaa dhahay? Shaceerkii qabyoowe khasiir dabarba iya jacaylka qabyo markii la heesa adi ninaab ahayd be, waa ooyi jirtay be. Anaab ku arkadoo dhees, wallaahi naagaa taayaa leedhahay, anusaanaa leeyahay, naagaa taayaa leedhahay, harmoonka keliya igu badan nin ragan. Markaas nin inaa tayab oo haysi be. Maxaa waaya dan saan saana? Maxaa waaya suna iya? Maxaa adduunya joogo? Maxaa aragta kuulaaw? War maskiinkaasuna waa iska afgaaway, ammaan iska siiya. War hoy, dadka oo warka markay arkaan hor ka soo qaaday. War dadkan waa dad halaagan, waa heer futa baneysta, futa baneysta, futayba baneysteenba, heer futa baneystow.
Cadaab waaba idin sugay, cadaabtood yaan la qeybsan. Waxay faafinaan iyaga kaligood ha faafiyaan. Soomaali weyne waa idinka digaa, ka hara idinka. Waxay soo dhigtaan ayaga ha ku koobnaada, ka hara, waa idin baryaa. Heer futa baneeste, heer futa baneeste, ar hooyooyinka idin dhaleen maxay ciil qabaan? Ar aabbiyaalka idin dhaleen maxay ciil qabaan? Ah, hooyadii kusoo korisi, 9 bilood sugood idin soo waday, markay noocan idinku aragta maxay kurbootaa? Alla hooyoy, hooyoy, jisadaa jano, wax kale lagu dhaho male. Hooyoy samir, hooyoy samir, xaqaa rabbiyaa ku siinaa. Hooyoy samir. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Maxaad hooyooyinkiin ciilkaan isku disheen? Maxay hooyooyinkiina asaagooda agtiisa inay ku hadlin aad gaarsiiseen? Inaad wax fiican samaysiin aad u malaysiin, markaasaad saa doontaan u hadashiin. Maclin dugsiyaa saana yeelayaa dhahdiin. Laa ilaaha ila Allah. Wadan xor aan joognaa, anaqyaa waxna dhihi karaa. War Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa xurmaa ka tihiin. War hooya ma ku dhalin miyaa? Hooyadaa uma danqatid miyaa? Ma rabtid asaageeda agtiisa inay ku hadasho hooyadaa? Ma rabtid hooyadaa inay maalin walba tiirnaata? Maa jeceshihiin? Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim. Koo intana joog wuxuu ku leeyahay Farxiya Fiska ninkeeda ayay xiriir lahaayeen lugi. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim. War hooyadiina, hooyadiina maxaa dhacay? Hooyadiina ma ka naxdiin? Ma idiin dhalin? 9 bilood isugiisa idiin soo waday. War cuntay dhaafti, war dadkoo hurday soo jeedaa, intaas waa dartaadii. Waa marba muujaday gashaa, mar cuntaday ka go'daa, mar qabaysay nacdaa, mar dadkaa ula uro, mar ehelay nacdaa, mar jiifkay nacdaa. Intaasi dhib aday kaa soo maray. Markay ku dhasho qoraxday kaa dhoortaa, dhaxantay kaa dhoortaa, adoona wax cunin wax ma cunto. Wax walboo halis eh ayadaa afkeeda ku hormarisaa, kadib ay ku siisaa markay ku hambayso. War markaad saanta qaad, markaad dhacday leedahay. War maanta aayatiin xumaday ku nooshahay idinkaa baday, asaageeda agtiis kuma hadli karto. Hooyooyinka idin dhaleen saan waay maanta. Idinkan waxaa le unuka waxaa nahay haaniyeed hataa maku leedihin, haaniyeed maku leedihiin. Heer futabaneeste, futabaneestaha kala qurux badan, haaniyeed hataa maku leedihiin. Bacaawyaalayaw, war Ilaahay ka cabsada. Saa usoo socoteen, saa usoo socoteen iyo hal isbuuc maaya, hal maalin gudihiis. Koon wuxuu ku dhegi Farxiya Fiska, koon waa boodi Nucmaa Hilaacas ku dhegi. See camal heer futabaneesta, Ilaahay ka cabsada, naga hara, na dhiga, na dhiga. Cadaab waaba idiin sugay, idinma haysana, na daaya fadlan. Shacab weynaha Soomaaliyeedna waxaan idinka codsanaa, qolooyinka waxyaabahaas markay soo dhigaan oy dad ay ku ataag garaynayaan, ama gabar ama wiil aad aragtaan, fadlan ha faafinina, bartiisa ku daaya. War ha faafinina, waa idin barya, ha faafinina, waa iga codsi. Shacab weynaha Soomaaliyeed intaaf Soomaali ku hadasho, waxaan idinka codsanaa, waxyaabaha heerfuta banaysta soo dhigaan ha faafinina, bartaad ku aragtaan ku dhalid garee, waa idin baryaa. Waayo ayagaba waxaa ka daran annaga markaan baafino, waxaasay dhaheen markaan dhahno ayaa noogu sii daranba. Waxay ismoodaan marka inay wax weyn sameeyeen. Marka fadlan, fadlan ha baafinin walaalayaal macan, waa idin baryeyna, ha baafinina, waa idin baryaa. Farxiya adina bay waxaan ku dhihi lahaa, horay u socda adii Zakariya, wax idin dhibo ma arkaysiin insha Allah. Guurkiina guur kheer, gurigiina gurinagi. Dadkaa maaragtay saad hadda ugu aamuusantii ugu aamuusnaada. Dhuus warkeed uf waalahi, war la-aanteed shub way. Qofka hadduu dhuus oo uf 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 loo astaa, waa ismahdi wallahi, khatarata wallahi, dawadaa ka shaqaysi wallahi, dadka dhan samay qabsaday. Laakiin haddii shib laga dhaho, asaa xishoonaa macnaa. Marka dambay qabata musqulas galaa. Marka dhuus warkeed uf waaye, war la-aanteedna shib, ka aamus, bartiina tuuro ya. Marka Farxiyo walaashay, hore u soco, wax ku dhiba Ilaahay idinma tuso. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, inta samaha jecel, inta walaal jecel, inta islaam ishahaadays, Ilaahayba wax dhibo Ilaahay ma tusaayo. Qofka mu'min markuu yahay dhibba maba arkaayaba. Faryay sidaada u aamusnaw, ha hadlin. Zaki adina sidaada u aamusnaw, seedi sidaada ah jooqa dhihina. Waxaan sugaynaa ciddii imaatoo dhehaysa Farxiya subaxdii ma qabaysa karto, ficed markiis qabays iyada ma qabaysays ninka dhahayaan sugaynaa. Qofka dhahay Farxiya ma la guursa karo.
Subax kasta cadayna shaama ku fikiri qof dhahayan sugayna anaga. Farxiya qofka dhahay qof ashahaata ma guursaysan waa sugayna. Dowlad kastaa guursan kartaa. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Qofka hadduu dhahay uu ashahaato, xaqaa wlaada waa guursan kartaa, yaa u diidaa? War ko adi maa dhashay Farxiya? Ninkeeda walaalkeeda ogol, ehelkeeda ogol, asxaabteeda, caruurteeda ku faraxsan. Adi marka maxaad futo futo xoog usoo cariirsamaysa? Yaa adi, yaa ku dirsaday, yaa ku dhahay, yaa ku dhahay adi, yaa i xisaab ku dhahay nimankeed, yaa ku dhahay inaa la aroos sheesheeg, yaa ku dhahay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bagow halagaa guwa bacaawya heer futa baneyste. War ammaan masiina dhiga waana sisidiin. Maxaa jiro? Seebaa yaqay, waana kuleysa yaqay. Team Abukar Jaajumo, subaxaan kuleelaan kusoo galnay. Ka raali ahaada. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Maxay ahayd halqabsigeena? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Saaxib aanan kuu sir qarinayna ma aha saaxibkaa, ka qarsa sirtaada. Waxaada isku halay wax dadow maya. Maadaama maanta oon u dabaaldegayno walaasheena Farxiya Fiska iyo odageeda Zakariya arooskooda uu yahay, marka waxaan rabnaa inaan gelbino. Intaan ka gelbiyna team Abukar Jaajumo, maxaa loo qaadaa? Dalkeeda nuurisooye, dabeecadaad yaana deeqde kula duubane. Dalkeeda nuurisooye, dabeecadaad yaana deeqde kula duubane. Daartii lagu geeyo dayaxeeda ahaaw, ducawaad helaysaaye. Dad iyo dunyo, dayar iyo duqow, dib makaa jiraan ee ogaaw. Hele hibilow hooyibow, hele tumow mataqaan waa la tuugaa, waa la tuugaa. Dagaankii Dayniile, degmadii Ceelbuuraya lagu dabaaldegaa. Dagaankii Dayniile, degmadii Ceelbuur ayaa lagu dabaaldegaa. Dowla waaya Fiskee u dabaaldaga ee dambar ii dhaayaanu maalne. Dahab waaya Fiskee u dabaaldaga ee daargees madeeda waaye. Hele hibilow hooyibow, hele tumow mataqaan waa la tuugaa, waa la tuuga. Hele hibilow hooyibow, hele tumow mataqaan waa la tuugaa, waa la tuuga. Mabruuk, alif mabruuk aan ku leenahay Farxii. Hor u socodi Zakariya. Ya ninkii ka xumow cadaabta gal, atii ka tarakata, ninkii ka xumow cadaabta gal. Farxiyaa iyo Zaki waa isguursadeen, kii ka xumow cadaabta gal. Hoy, Farxiyaa iyo Zaki waa isguursadeen, kii ka xumow cadaabta gal. Wow, wow, wow! Mabruuk aan ku leenahay Farxiya Fiska haddaanay team Abukar Jaajumo iyo shanta Soomaali. I love you abay, waa ku jecelnahay. Hor u socon ku dhahnay, hor u soco. Guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan idin leenahay subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiican hadda mariyoosin. Team Abukar Jaajumo waa idin jeclay. I love you. Idinka dhargaahe jeceelka intaa ku tahdin inta. Bye bye.